Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay tartan ciyaareed lagu xusaayey Allah u naxariistay ciyaartooygii weyne ee kasoo jeeday gobolka Togdheer, Maxamuud Xuseen Naale iyo Goodabees, oo ka mid ahaa ciyaartooydii waaweyneed ee kasoo qayb qaatay ciyaarihii Somaliland. Waxaana koobkani la dhex dhigay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa furitaanka koobkaasi ka hadlay siduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale siduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan. Waxaanay ka warrameen doorkii Maxamuud Xuseen Naale iyo kasoo qaatay ciyaaraha Somaliland.
Koobkan loo dhigay marxuumka qaaliga nagu ah ee gobolka Togdheer, Good Abeys. Halkan maanta waxaa ku ciyaaraya gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Horena way soo ciyaareen, koob baa horena loogu dhigay Good Abeys, Ilaahu naxariistee. Maantana waa koobkii labaad.
Duqa magaalada Berbera koobkan oo asaaskiisii hore lahaa 5 sannadood baan Berbera ku qabannay, isagaana lagu mahadnaqaya marka horeysa duqa magaalada Berbera oo ah maayar aanu dheernahay degmooyinka kale ee dalka.
Xubno isugu jira aqoon-yahano furitaanka ciyaartaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey koobkan lagu xusayo Maxamuud Xuseen Naale iyo Goodabeese.
Waxaynu ku qaban doonaa koob lagu xusayo marxuum Maxamed Xuseen Naaleeye Goodabees oo ahaa asaasii kubadda cagta ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaa halkan aynuu joognaa ciyaar saaxiibtinimo ay ku wada ciyaarayaan ciyaartoy ka socda gobolka Togdheer iyo ciyaartoy ka socda gobolka Saaxil. Wuxuu ahaa dadkii kubadda cagtiina maanta heerkan soo gaadho runtii ka soo shaqeeyay sababta u ahaa.
Insha Allah sharafi ah inaan maanta Maxamed Xuseen Naaleeye Good Abees aanu halkan ku xusno, runtii oo ahaa, aan odhan kara anigu wuxuu ahaa aabbihii kubadda cagta ee gobolkan Togdheer.
Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ka mid a bahda wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, islamarkaana ka mid ahaa ciyaartoydii ku ciyaaraysay magaca gobolka Saaxil, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ciyaartan lagu xusaayo ciyaartooyga weynaa ee Goodabeese, isaguna ka warramay muhiimadda uu leeyahay isdhexgalka bulshadu.
Maanta sharaf iyo qiimo iyo karaama ayay noo tahay inaanu magaalada Burco ku sugnaano oo aanu ciyaarno koob lagu xusayo oday ka mid ahaa halgamayaashii wasaaradda ciyaaraha ee taariikhaha kala duwan la soo maray reer Togdheer, Maxamed Xuseen Naale iyo Good Abees. Ciyaartoyda Togdheer iyo Burco aad baan ugu faraxsanay maanta in ciyaartana dhex marto. Hore ayay koob noocan oo kale ay noo soo dhex maray Berbera oo aan anugu marti gelinaynay. Togdheer baa kusoo guulaysatay. Maanta anigoo Berbera ka socda, anuguna waxaan rajeynaya, haddii Ilaah weyne waxadkaa qadaro, inaanu Berbera anagu aanu qaadno, maadaama aanu kii hore soo bixinnay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaaleeye, iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay doorkii uu ku lahaa ciyaaraha Somaliland marxuum Maxamed Xuseen Naaleeye Goodabeese.
Aabbihii isboortiga gobolka Togdheer buu ahaa. Halkan uu ka ciyaar jiray isagoo Cadan ka yimi. Markii dambena sidii buu isboortiga ugu jiray. Anigu sanadkii ugu dambeeyey 1987-dii Xamar markii ugu dambeeyey ciyaaro la ciyaaraba oo aan la socday, anigu aan waayaraga ahaa, waxa uu ahaa odaygii isboortiga oo na watay. Inamadiisoo Cabdigooda iyo Xaamudgooda baa nina lambar ka ciyaray, nina ka ciyaaray. Runtii Ilaahay ha u naxariista, waa u ducaynaynaa.
Runtii aad iyo aad bay ii farxad gelisay ama ii qiiro gelisay in maanta halkan aynu lagu qabto wareeggan oo lagu xusaayo Xaaji Maxamed Xuseen Naaleeye, Xaaji Good, oo ahaa tiirarkii ama aasaasayaashii isboortiska gobolka Togdheer. Waxaan odhan karnaa xaajigu ama marxuumku wuxuu isugu jiray waxyaabo fara badan. Wuxuu ahaa sportsman, wuxuu ahaa abwaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi koobkii ku guulaystay kooxdii ku ciyaaraysay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaasoo ay ku badisay rikoodhayaal. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.